Allahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan Classroom Somali Network Classroom. Waxay noo socday course-kii la magacbaxay CompTIA A+, gaara chapterkii 13aad isagoo gunaanadka ayaynu ku guda jirnay. Waxaaba inoo hadhay hal chapter oo imtixaanka CompTIA A+ tusaale kamid aan ka wada shaqeyn doono oo ilaa intuu allena garansiiya si wada jir ah. Taas waa taa. Waxaanu ku guda jirnay erebixinadii. Waxaan rajeynayaa erebixino waxoogaa inaan kasoo waranay. Anigu dhanka tirada ma haya, laakiin iyada insha Allah inoo tirin doonaa. Video walba maxaan ka warramaynaa baan dhahnay? Shan erebixin. Maanta erebixinta koowaad aan ka warramayna waxaa loo yaqaanaa DRM. Maxaa loo yaqaanaa DRM? Oo loo soo gaabo digital. Okay, waxaa loo soo gaabiya maxay? Digital. Okay, dib yaraan baxo. Maxaa maanta erebixinteena loo soo yaqaanaa? Hakan iman waxaa loo yaqaanaa digital rights management. Digital rights management waa erebixinteena koowaad. D-da hakee laga keena? Waa digital. R-tana waa maxay? Waa rights. M-tana waa maxay? Waa management. Erebixinta loo yaqaan digital rights management waa maxay? Waxa weeyaan shay walbaaba wuxuu leeyahay maxay? Xuquuq buu leeyahay. Tusaale, marka digitalka aan la joogin nolosheena caadigaaba, hadda maanta silada guri deg, xuquuq iyo waxyaale waxa laazima sidaad waxa u isticmaashay inuu leeyahay xuquuq. Sidaas si lamid ah digital rights management waxay noo sheegaysaa maxay? Hadduu Alla idmo, waa inaan technolojiyadii isticmaalo, inaan maxay isticmaalno technolojiyadda inaga oo iska ilaalina wixii copyrighted ah, wixii maxay copyright. Tusaale oo kale, video aanad magaranaysaa lagu ogolaan oo kale inaanad isticmaalin oo kale, ama software aanad licensekiisa oo kale aanaad u isticmaalin. Xeerka dhigaya ayaa loo yaqaan digital rights management. Laakiin waa mar bay ka fursan weeyeysaa markaan dalka gudaheeda joogno ay waxyaala lacag ahayaan, haddana inagu iyadoo crackina aanu isticmaalnaa. Laakiin si guud ahna weynaad ogsoonateen xeer jiro, xeerkaasoo lagula tiigsan karaya haddaad joogtay dalalka badana teknolojiyada xooga looga qadariyo, oo loo yaqaan digital rights management, ama waxaa loo yaqaanaa idaarat xuquuq al electronia luqada carabi, idaara alxuquuq al electronia. Luqada Soomaaligana ku noqonaysa maxay? Hadduu ala maamulida xuquuqda digitalka ah. Marka waxaan rajeynaya erebixinta koowaad loo yaqaan DRM oo digital rights management lala karto, xuquuqda dhigaysa in aanad isticmaalin wax aanad xuquuq lahayn oo digitalka la xidhiidha. Erebixinteena labada waxa loo yaqaanaa RAS oo loo soo gaabiyay remote access service. Remote access service, remote access service waa iyado waxa weeyaan waa adeeg inoo sahlaya shay inaga fog inaan la xidhiidhno. Waa adeeg inoo sahlaya shay inaga fog inaan la xidhiidhno. Tusaale oo kale, adigoo halkan jooga magaalada Hargeysa, inaad qof kale oo magaalo kale jooga ama telefoonka wada hadashaan, ama hadduu Alla idmo ama chatting wada samaysaan, ama hadduu Alla idmo ama video chatting, ama nooc doonta ha noqoto, adeega noocaasa loo yaqaana remote access service. Erebixinteena saddexaad ee maanta eegi doono waxaa loo yaqaana, hadduu Alla idmo, PII, ama waxaa loo yaqaano personal identifiable maxay identification ayaa loo yaqaanaa. Maxay tahay? Waxaan leenahay personal identified waa maxay? Waxaan leenahay waxa weye waxyaalaha qofka u khaaska ayaa loo yaqaanaa PII. Qof walba wuxuu leeyahay waxyaalaha u khaasa oo dadka uu kaga duwan yahay. Tusaale ahaan oo kale, magaciisa oo kale halala wadaago, laakiin marka meel la jooga laga yaabo dadka uga duwanaado. Sidoo kale adresskiisa isaga uu khaas yahay, telephone numberkiisa uu khaas yahay, email addresskiisa uu khaas yahay, SSN number oo loo yaqaano social security number isagu uu khaas yahay oo Mareykanka laga adeegsado, passport numberka isagu gaariya, driver license isugaasi. Shayada iyo objectiska iyo shayada qofka u khaaska ah ee lagu soo baadisoocaya loo yaqaanaa PII. Maxaa loo yaqaanaa? PII ayaa loo yaqaanaa. Erebixinteena afaraad ee halkan ku eegi doono waxaa loo yaqaanaa video card ayaa loo yaqaana. Video cardku waa kaarhka ku jira computerkaaga, kaasoo maxayo inuu computerkaagu video uu soo bandhigo. Sidoo kaarka ku jira computerkaaga loo yaqaana NIC aan hore uga soo warin uu computerkaagu u sahlayo network uga xubin noqdo, ayaa kan loo yaqaano, hadduu Alla idmo, kaarkan loo yaqaano video cardku computerkaaga u saaxaya inuu video uu soo bandhigo. Oo video cardska intaasoo marxaladoo kala duwan soo maray. Waxaan rajeynayaa course-ka loo yaqaano CompTIA IT plus inaan ku seegnay, laakiin si nooc siduu doonaba ha noqday, video cardkaaga hadduu ku xun yahay ama uu ka maqan yahayba, waxaa keenaysa in computerkaagaasi wax video ama wax picture aanu soo bandhigin. Video haddaad aragtid computerku kasoo muuqaal og dhigi ogyahay ama ka qurux badan yahay oo qualitygiisu wanaagsan yahay, ogsoonow video cardka ku jira ayaa wacan.
Waxaan yar isla eegaynaa, waxaan yaana theory ku dhamaanune, bal video ka warramaya. Intaana videoga warramo, horta aan warramo yar, aan ku noqdo, aan eegno video cardku markuu sidoo kale ka samaysan yahay, muxuu ka koobay. Horta dhankan waa godadkii ma dhow xadhkaha ka imanaya ama qalabkeena computerkeena. Markuu video cardkana ku jiro, saddexdaa god dabaduu la soo baxaa, oo kaasi waa maxay? Waa VGA, kana waa maxay? Waa DVI portigi. Haddii projector kan oo kale uu yaalo, waa godadka ma dhow video cardka ama videoyadii ka dhex baxaya computerkaaga ee video cardkan inoo soo bandhigay, waa dhankii kasoo qaadaysay ee projectorkeena geenaysay. Markaa godadkaas halkaasna waa maxay? Waa memory, waa memory uu leeyahay video cardkaaga. Muxuu ku furayaa memorygaas? Waxa weeyaan, maadaama uu card yahay oo uu video inoo soo bandhigayo, waa inuu meel videoyadii uu ku kaydiyo ama uu memory ahaan u haysto. Sidoo kale, maadaama video cardku intaasoo socdo u shidnaanayo oo intaasoo muuqaal inoo soo bandhigayo, waxaa loo baahan yahay qaboojiye ama heat sinki. Saddexdaa god ee dhankaasina waa connection to mother, waa halku motherboardkaaga uu ka gelayay, afafku motherboardkaaga ka qabsanayay weeyaan. Bal haddaan isla eegno video ka warramaya sida video card, haddii uu maanta kaa xumaado ama aad video card kale dabadda kasoo iibsatid, sidii aad ugu xidhi lahayd computerkaaga video cardkaaga. Marka video cardna waa loo yaqaanaa, graphics card waa loo yaqaanaa, quality card, magacyo badan buu arkay. Waa video
Subscribe now. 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 And press the bell icon.
Bal waan daawan doonaa hadduu la
The bell icon. Never miss an update.
Hello guys, welcome to Hitech Info YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में गाइस हम आपको बताएंगे किस प्रकार से आपको इस ग्राफिक कार्ड को इंस्टॉल करना है आपके CPU के मदरबोर्ड में। तो guys, graphic card को CPU के मदरबोर्ड में इंस्टॉल करना बहुत ही ज़्यादा आसान होता है। आप कुछ ही सेकंड के अंदर इस ग्राफिक कार्ड को आपके मदरबोर्ड के PCI
Saaxiibkaylo
slot में लगा सकते हैं। तो गाइस, इस graphic
Yaraan qabto video, wax wala oo aad baatarto YouTube-ka uu kugu jira, taa hala baqayn. Haddaa maanta computer aad furfuraysid, intaas oo koorsan oo kala duwan oo sida computerkaaga video cardka loo geliyo, sidee RAM cardka loo geliyo, sidee hard diskiga loo geliyo, how to un qor, how to, sidee motherboardkaaga loo hagaa, sa looga soo saara, sidee loo geliya, sida mouseka maca loo geliya computerkaaga, wax ka qajini. Wax walbaaba waa inaad YouTube-ka ka baari karaysa. Waqtiga la joogana waa aniga ku yidhi waa laga maarmay inaad tiraa kaale qof oo waxan i tus. Waa in adigu baarataa oo YouTube-ka cidna kaama xigtee, ilan intaaba wax kale waad ka baadhi lahayde. Waa inaad baratid sidaad videogaa rabtay aad ula soo bixdaa. Markaa bale videogaan wada eegno kanu kaarkan uu soo iibsaday video
card का परचेजिंग लिंक मैं वीडियो डिस्क्रिप्शन और साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में शेयर कर दूंगा। उस लिंक की मदद से आप इस लाजवाब ग्राफिक कार्ड को परचेज कर सकते हैं। तो चलिए गाइस, अब मैं आपको बता देता हूँ किस प्रकार से आपको इस ग्राफिक कार्ड को आपके CPU के मदरबोर्ड में इंस्टॉल करना है। तो सबसे पहले आपको CPU के कैबिनेट को ओपन करना होगा।
Computerkiisa desktopka ayuu gelin doonaa. Bal aan eegno.
In hand screw को ओपन करके Cabinet को ओपन कर लेंगे यहाँ पर आप।
Ugu horeyn muxuu sameeyey?
तो as you can see, यहाँ पर हमने इस CPU cabinet को open
Markii ugu horreysay
As you can see, यहाँ पर हमने कैबिनेट को ओपन कर लिया है और मैं आपको बता दूंगा इस CPU
Ugu horreyn desktop computerkiisii ama system unitka aan dhaho ama system casekii ayuu furay. Halkaa waxaa ku jira kaaga muuqda waa motherboardki. Okay.
को मैंने खुद असेंबल किया था। अगर आप भी ये सीखना चाहते हैं किस प्रकार से CPU को आप खुद से घर पर असेंबल कर सकते हैं।
Imika u fiirso, desktop computerkiisa ama motherboardkiisa kuma jiro video card. Video cardka labada asal ama labada slot baa la geliyaa, labada extension slot. Waan arki doonaa sida loo geliyo.
तो आप मेरी YouTube की प्लेलिस्ट देख सकते हैं। वहाँ पर मैंने बता रखा है किस प्रकार से आपको एक CPU का असेंबल करना होता है। तो यहाँ पर हमने कैबिनेट को ओपन कर लिया है और ये हमारा ग्राफिक कार्ड लगेगा इस PCI slot में। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये मदरबोर्ड के एकदम बॉटम में नीचे यहाँ पर PCI slot है। इसी PCI slot
Midna ila ogsoonow, marka luuqadeena ama kala joogay sheegeen cilmigan IT-ga, wixii maclaad luuqad ahaan aad ku fahmayday, waxaad ku fahmaysaa maxay haddoo la ficilkan uu sameeyo.
में आपको वाईफाई कार्ड भी लगाना होता है। और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे दो स्लॉट है PCI के लिए। ये दोनों PCI slot है। तो चलिए, अब हम इस ग्राफिक कार्ड को ओपन करके लगा लेते हैं। तो ये है हमारा इनो 3D का 2 GB का graphic card.
Yaro mar aan kugu celiyo, mar aan kugu celiyo, saaxiibkayow.
के लिए ये दोनों PCI slot है। तो चलिए, अब हम इस ग्राफिक कार्ड को ओपन करके लगा लेते हैं। तो ये है
Okay, Halkaa wax soo waa heatsink, waa marxaladii sare weeyaan.
हमारा इनो 3D का 2 GB का graphic card. और यहाँ पर आप देख सकते हैं।
U fiirso, fiirso, imise god ayuu leeyahay hadduu Alla idmo oo video cables ay kaga xidhmi karayaan. Balan eegno godka asaga, maxaa loo yaqaanaa ka?
इसमें आपको VGA.
Kaas waa VGA, kaa bluega ah waa VGA, 15 port buu leeyahay, waana kasoo waran.
HDMI और DV
Kaasna waa HDMI portigii, okay.
I तीनों सब
Kana waa saddexdii interface ee ugu caansanaa ee video card inoo soo ee video cable ay ka geli lahaayeen ayuu leeyahay.
Port यहाँ पर आपको मिलता है। इस ग्राफिक कार्ड को कैसे लगाना है गाइस, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे आप रैम लगाते हैं, उसी प्रकार से आपको इस ग्राफिक कार्ड को भी लगाना है।
Halkaas waa halku motherboardka ka gelayay.
यहाँ पर आप देख सकते हैं, एक कट दिया गया है। इसी प्रकार से यहाँ पर स्लॉट में भी यहाँ पे एक कट दिया गया है। तो इन कट्स को मैच करके आपको इस ग्राफिक कार्ड को इंसर्ट कर लेना है। बहुत आसान है guys graphic card लगाना।
Saasaa loogu cadaadinaya, waana dhakan lagu soo
तो as you can see guys, यहाँ पर हमने ग्राफिक कार्ड को लगा लिया है mother
U fiirso, godadkii saddexdii godee VGA giina wayna dibadda ka soo baxa, ma dhayla xadhigii halkaa kasoo gelayay.
Board में।
Waanaad qaniinisaa.
अब यहाँ पर स्क्रू से आप इस ग्राफिक कार्ड को कस लेंगे। तो as you can see, यहाँ पर हमने PCI slot में ग्राफिक कार्ड लगा लिया है। तो अब गाइस, हम इस कैबिनेट को कर लेते हैं बंद। अभी एक मेन स्टेप बाकी है आपको।
Sheekaduba intaasay ku dhamaan doontaa videoga inta kusiigta insha Allah adaa
में आपके ड्राइवर को
saas ayay sheekadiisu.
Port यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये DVI port है, ये HDMI port और ये VGA port. अब आपको इस VGA cable या फिर आप HDMI cable या फिर DVI cable की मदद से आपको मॉनिटर को कनेक्ट करना है आपके इस CPU के साथ। तो
Marka cidna kaama xigta YouTube-ka saaxiibka iyo sheyga aad u baahanaatidba YouTube iyo helpdesk ka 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 caawin doona, waad arki doontaa. Erebixinteena shanaad een videogan ka eegi doono waxay noqon doonta wax loo yaqaano IPsec. IPsec maxaa loo soo gaabiyey? Waxaa loo soo gaabiyey Internet Protocol Security. Internet Protocol Security ayaa loo soo gaabiyey. Muxuu yahay haddaba? Sidaan iskula fahanno, waxaan horta jiraan leyna wax loo yaqaana VPN. VPN oo maxaa tahay? Waxa waa wax loo yaqaana virtual private network. Tusaale kale, maanta laba building ayaa kan waxa weeye waa dhismaheeni koowaad, xarun laba xarumood baa inagu leenahay. Tana waa buildingkeeni koowaad, tana waa buildingkeeni labaad. Labadeena dhismood ayaa rabnay inaan isku xidhno. Haddaan rabna inaan isku xidhno, waxay noqonaysaa inaan internetka aynu isku soo labada network ba isku soo iskula xidhiidhaan. Laakiin internetka markay iskula soo xidhiidhayaan labada building, maadaama waxayna aan rabin in securitykeedu wanaagsanaado, waxaa laazim ah in aynu adeegsano waxa loo yaqaana VPN. VPN, virtual private network weeyaano, network khaas ah oo inaga noo gaar ah oo labadeena building u khaas ah oo aan cid kale la wadaagayn ayaa ka dhex samaysmaya. Marka halkaa taaganna VPN kaan adeegsanay ayaa waxaan isweydiinay, war VPN ka waa maxay protocolka security-ga u yeelaya? VPN ka keliya security mala, laakiin protocolka u saamaxaya in VPN markaan adeegsanayno inuu security u yeesho ayaa loo yaqaanaa protocolka loo yaqaanaa Internet Protocol Security. Internet Protocol Security waxaan rajeynayaa waa macluumaad ama waa protocol aad iyo aad u sareeya oo lagu barto security-ga, gaaraan CCNA security-ga wixii kala la halmaala. Laakiin erebixinta si gudaanadeena nooga sii haysid ama aad usii ogsoonaatay waan jeclaan lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.